Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa waxa uu xilalkii uu ka qaaday amaba u kala diray golihiisa wasiirada. Haddaba golahaasi wasiirada ee la kala diray ayaa waxaa ka mid ahaa Aadan Barre Ducaale oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Kenya. Haddaba madaxweynaha ayaa waxa uu soo reebay oo keliya wasiirka arrimaha dibadda, balse intii kale golihiisa wasiirada dhammaan shaqada ay ku joojiyey. Haddaba arrintaasi ayaan doonayna inaan falanqeyno oo dadkan aan u sheegno waxyaabaha ka soconaya gudaha dalka Kenya. Dadku aad bay mataqaana uga warqabaan siyaasadda ka taagan gudaha dalka Kenya, taasi oo ku saabsan in dhalinyaro kacay isla markaasna ka bigdiiday markii miisaaniyaddii la keenay sanadkan ee ay lasoo kordhiyey waxyaalo aad u tiro badan lagu kordhiyey canshuurta. Haddaba canshuurtaasi lagu daray qaar ka mid ah quto duruuriga ayaa waxa ay ka dhalatay cara aada u xooggan oo ay dhigeen dibadbaxayaal aada u xooggan oo dhalinyaro ah isku magacaabay Gen Z, kuwaasi oo caradoodii ka bilaabatay kow ugu horreysay miisaaniyadda, markii dambena ay la gaartay heer madaxweynaha waa xilka inuu ka tago. Haddaba arrimahaasi ayaa waxa ay markii dambena keeneen in ay heer ay la gaartay in madaxweynaha lagu khasbayba in uu golihiisa wasiirada inuu kala diro. Siyaasadda dalka Kenya ayaa sida madaxweynaha hore uu sheegayba hadda waxa uu sheegay in ay faragelin shisheeye inay ku jirto, kadib markii kasoo laabashadii dalka Mareykanka wixii ka dambeeyeyba dalka Kenya laga dareemay culeys aada u xooggan oo ku saabsan in siyaasad ama faragelin shisheeye inay gacanta ay la soo galayso. Haddaba marka aan dib u fiirino Soomaalida iyo weliba kaalintii ay ku lahaayeen dowladdan uu hogaaminayo William Samoei Ruto. Haddii aan fiirino wasiirka gaashaandhigga waxaa ka hayay Aadan Barre Ducaale oo ahaa nin aada u adag isla markaasna saaxiib dhowla ah ee Ruto, oo hadda lafteeda laga yaabo in dib loo soo celiyo, waayo inta badan Kenyaanku waxa ay lahaayeen waxaa jiro qaar ka mid ah golahaada wasiirada oo fadhiid ah, musuq maasuqna lagu soo eedeeyey, aan shaqadan aan gudaneyn. Balse Aadan Barre ayaa waxaa asaga uu ku guuleystay intii uu hadda xilkaasi uu joogay in uu wasaaraddaasi uu ku sameeyey dib habeen iyo weliba in intii uu hayay uu wax aada u tiro badan oo wanaagsan inuu kusoo kordhiyey. Haddaba waxqabadkaasi aada u tiro badan, laakiin maanta waxa ay salfatay maanta markii la amray amaba madaxweynaha uu go-aankan uu qaatay in golihiisa wasiirada inuu kala diro. Sidoo kale madaxa sirdoonka ayay Soomaalida mataqaana ay leeyihiin oo hadda shaqeynaya Nuurdiin Xaaji Yuusuf Xaaji, oo isagana mataqaana ay isqabteen madaxweyne ku-xigeenka. Keliya maanta waxa usoo haray waxaa weeye markii laga soo reebo wasiirkiisa koowaad ama aan dhahno madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha yaa maanta ayaa si toos ah u shaqeynayo, iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda. Laba sirdoonka lama taaban waa soo, laakiin wixii kale ee golaha wasiirada dhammaan shaqada waa laga joojiyey. Arrimahan marka waxay imaanayaan iyadoon ognahay dhalinyaradii Gen Z in madaxweynaha uu kulan ku wada qaateen X loo yaqaanay, laakiin marka hore Twitter ay ku wada hadleen waxyaala fara badan ay isku weydaarsadeen, balse dhalinyaradii ilaa iyo hadda weli qaar ka mid ah ay doonayaan inay mudaharaadkooda inay sii wadaan. Maalmahan soo socda marka waxay u ballansanaayeen dhalinyaradu inay mudaharaad aad u weyn inay qaadaan oo ka weyn kii maalinka hore ay ku galeen baarlamanka, xarunta baarlamanka dalka Kenya, halkaasina dhibaato aad u xooggan markaan ay ka geysteen. Dibadbaxayaashan marka hore siday ku bilowdeen iyo hadda awoodda ay la soo baxeenna aad ayay u kala fog tahay. Dowladdu waxa ay sheegtay inaysan awood u adeegsan, inkasta oo dibadbaxayaashaasi dadka dhintay lagu tilmaamay sidii dowladda ay sheegtay 39 qof oo mudaharaadayaal ahaa, laakiin ay sheegeen in awood aysan u adeegsan. Dadka qaar waxay leeyihiinba dowladda ciidamadooda ayaa ka midaba, ciidamada dowladda ayaa ka mid ah mudaharaadayaasha ama dadka mudaharaadayo ama dibadbaxayaasha oo dhalinyaradooda mataqaana ayaa ku jiraba laftooda oo qayb ka ah. Marka dhalinyaradan inta badan awal waddanka mucaarad buu lahaa oo Raila Odinga oo madaxweyne aada iskaga soo horjeedeen. Marka Raila meel loo raaco yuu mataqaana yuu lahaa oo ah in isaga lala hadlo haddii mataqaana dhib dhaco.
Laakiin maanta dhibku ka jiraaba Gen Z meel lagu sheegi kara mataqaana ma lahan, waana generationkii dhashay 2000, 1995 ilaa 2014-kii, dhalinyaradii dhalatay yaa mataqaana weye. Marka hal qof iyo laba qof iyo saddex iyo 100 qof midna mataqaana ma aha, dad meel loo haga ma laha, hoggaan ma laha. Keliya waxay iska aabulaan waa baraha bulshada sida Twitterka iyo Telegramka labadaas iyo waxaan ka horada iyo TikToka iyo adeegsadaan. Marka abaabulkooda ugu badan halkaas mataqaana ayuu ka socdaa oo iska aabulayaan. Markay mudaharaad sameynayaan, meel heblaha iskugu tagnaa la dhahayaa, kadib halkaasay mudaharaadkii ay ka qabanayaan. Marka dowladdu way u caalweyday marka dhalinyaradaasi inay ka hortagto, maadaama dhalinyaradu ay badan yihiin, isla markaasna ay dhimashana dan aysan ka lahayn. Qof haddii uu cabsanayo, madaxweynahan waan ogna laftiisa in mudaharayaasha hadda iyo didbaxayaasha qaabkii u dhaqmayeen in iyaga laftooda awoodoodii dhan ay iskugu geynin oo mataqana aysan laynin. Dee dimuqraadiya waddanka mataqana ayaa ka jira Kenya, qofka wuu mudaharaadi karaa, wuuna hadli karaa. Marka dastuurka mataqana u qeexay, waayo dhalinyarta lafta markay mudaharaada waxay kuleeyihiin annaga dastuurka xaq inoo siinayo inaan mudaharaadno, inaan mataqana aan soo banaan baxno, inaan xaqaanaga aan sheegno. Taa marka waxay keentay marka dhalinyarada inay mudaharaadaan, dowladdiina mataqana wax badan iyadan ay qaban weydo, ilaa heerkan maanta ay soo gaartay. Marka maalmihii u dambeeyna waxay ku dhawaaqayeenba waa in Ruto uu baneeyo kursiga, laakiin Ruto kursiga suu ku banayn. Marka Ruto waa lasoo doortay, iyagaa lasoo doortay, Gen Z laftooda mataqana soo doortay oo kursiga mataqana keenay. Waddankana deegaan badan baa mataqana yaa lagu leeyahay, si isaga mataqana uu sheegay. Marka lacago badan oo dhalinyarta ay ku qaylinayeen ay lahaayeen musuqmaasuqa iyo lacagaha la cunayo iyo waxaan tirada badan meesha laga saaro ay lahaayeen, madaxweynaha intoodii badnaada maanta uu ka saaray, oo wuxuu lahaa in bal dowladda iyo isku celceliyo oo dhaqaalaha halkaa laga soo saaro. Iyo hadda mataqana yaa la doonaya xafiisyo badan oo hore u shaqeyn jiray iyo hadda shaqadii mataqana yaa gabay, sidii wasiir dowlayaal oo asaga uu soo kordhiyey, gebi ahaan meesha waa laga saaray oo hadda mataqana ma shaqeynayaan. Marka siyaasadda dalka Kenya waxay moodaa marka inay cirkaas ku shareertay oo xaaladdu hadda ay adag tahay. Madaxweynaha kolley tallaabooyin fara badan yuu hadda mataqana yuu qaaday intii hadda arrintaasi ay soo baxday, oo tillaabadan maanta uu qaaday ay ka mid tahay iyo kuwo kale oo la filayo in iyaga mataqana uu qaado si rabshada dhalinyaradan iyada iyo waxa ay tabanayaan hoos loogu dhigo. Marka faragelin baa Kenya mataqaanaya ku socoto sidii horey mataqana loo sheegay, laakiin madaxweynaha dadaal dheer buu sameynaya. Dhalinyarada wuu u sheegay, wuxuu yidhi war dalkeena ha iska duminina. Waa runtii xaqiiqa markii laga hadlo, dee Soomaali oo dalkooda soo burburiya garanaya dal la burburiyo. Hadda Suudaantan markii dhalinyarta ay burburinayaan, xaqiiqatan Soomaalida aad bay mataqan ogaan naxaa la yaabaan. Kenyaankuna hadda waa lamid,